Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey wasiirka koowaad ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble soo dhisidda xukuumad tayo leh oo ka shaqayn karta hirgelinta qorshayaasha hortabinta u leh shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed, kuwaasoo ay uga horeeyaan qabsoomidda doorashada iyo adkeynta amniga. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wada tashiyadii ballaarnaa uu kala yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada soo xulista golaha cusub ee xukuumadda, waxaana uu kula dardaarmay dhammaan golaha wasiirada inay noqdaan mas'uuliyiin ka turjuma hamiga iyo sidoo kale himilada ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed xilligan oo muhiim u ah dowlad dhisidda iyo sidoo kale horumarka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday guddoonka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ansixinta xukuumadda ra'iisul wasaare Roble si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee horyaalla xukuumadda, loona gaarsiiyo dalka doorasho hufan oo waqtigeeda ku qabsoomta. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay golahiisa wasiirada oo maalmihii lasoo dhaafay laga sugayay. Xubnaha golaha wasiirada uu ra'iisul wasaare Roble magacaabay ayaa u badan xubnihii golihii wasiirada Kheyre, waxaana golaha wasiirada ka soo muuqan islamarkaana laga tegay wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Goodax Barre, warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfaa, amniga Maxamed Islow Ducaale, arrimaha gudaha Sabriye iyo sidoo kale wasiirada haweenka ee xuquuqul insaanka. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.